Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba dunida afeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa ila joogo garaadka garaadada, saaxiibkayga qaaliga ah Faarax. Waxaan wada fadhinaa maqaayad ku taala ama restaurant Germersheim. Maanta wuxuu jeclaaday inuu igala qayb galo YouTube-kayga uu kasoo muuqdo. Waa markii ugu horeysay, wuxuuna afkiis ku yiri waxay geli doontaa taariikh.
Waa maalintii ugu horreysay ee aan YouTube soo dhex fadhiisto amaba aan ka qayb qaato.
Marka Faaraxoo, su-aalan ku weydiiyo, qaboobihii mini si fiican ma loo gelin gowdhe? Maxaa balwartaan kugu jirta iyo jaakadaan iyo waxa maxasaan iskugu soo rartayno?
Saaxiibow, dhib weyn waxaa la yidhi wadka dil lahaa wuu yaqaanaa.
Haye.
Sidaa waxaan iskugu waxiiyey oo iskugu adagsiiyey waxay ahayd ayaa lagu soo wereeri baasha yaysan ku gelin baan isleeyahay.
Lafa dhammaadeena wadaa umaleyna difaac.
Aniyo kulle intaa dhali lahaana dhala, intaa dhaqi lahaana dhaqa.
Intaa dhasha Allah kuu dhowro gowdhe. Wax badan inaa dhaqdan oo ku sugaya.
Hay.
Ya.
Sax wey.
Marka asxaabteeda maxaa leedahay? Nimankii dadkan waxaa laga la'yahay, war channelkan kala kiciyo oo kor u qaada hadda.
Waryaale, subscribe iyo Share-ka iyo like-ta nala ogaada niyo.
sidaas ugu soo dar. Bal mataqaanaa tahay?
Ah, si fiican.
Balka bal maa roob loo tuugaya mogta.
Sax.
Laakiin hadda casrigaan la gaaray waa la beerooyaa naftirkeeda macnaha.
Sax.
Bacdeen adig bidaar maba lagu tilmaami karo, xoogaa wejigle kaa durqi bis.
Salxayaa la dhahaa dadku weynoo kale loo kala saaro.
Salxayaa la
Salxayo baa la dhahaa. Bidaartu waa taxarad ku taallo oo kale.
Wuu qarqarinaya. Hanado halaki hanad weligiis bidaar ma galayso.
Jabiska iga daayo dhigu waxa inta saa la soo leeyahay. Inta saa la soo leeyahay bidaarta badbaadin
way muuqataa meelahan oo dhan way buuxdaa. Bidaar ma galayso.
Aniga
Adiga waa lagu
Saaxiibkay Hanad Yare waa ragga ugu yara meesha Garmashaab, laakiin waxaan ka yaabanahay cimriga bidaari ku gashay, cimrigayga markuu gaaro soo noqon doono.
May, aniga timihii ma garanaysaa bidaarta adiga halkana lagu geliyay dhinaca, laakiin aniga dhinacaan ka madhnaa. Marka halkan waa iska joogaya, halkan timo kuma lihi, gadh ma lihi. Maxaad leedahay Xanafi? Bal ninkan bal waxaad weydiisay.
Su-aashii ayada ahayd inaan Faarax weydiin mugtahay. Laba labo, laba labo maxaa dhahdeen idinka reer waqooyi?
Waa laba laba, waa wiswisay.
Maya, yalaalugo, yalaalugo mataqaana?
Walaalugu.
Yalaaluga ay hayso.
Waa wiswisay wey.
Ya.
Kelmadda ma taqaanaa waa lagu yidhaha haa, maya, ma maqashay?
Walaalugu haa.
Maxay tahay?
Waa wiswisay ama Laba laba.
Laba laba soo maha? Maalintii ugu horeysa ninkan waxay yalaaluga ay hayso, waxaa la yalaalugu maxaa? Laba labo, laba labo asdhaay. Marka laba labo maa laba labo.
Laba labo.
Marka waxaa jirta hadda basbaaska maxaa u taqaanaa idinka?
Basbaas waxaa u naqaanaa qaji.
Khaji. Digirtana?
Digirtii annagaa u naqaanay, idinku waxaa u taqaanay.
Cambuulo.
Digiraa u naqaana.
Cambuulo.
Maya, idinka marka la kariyaa dhaadin digir. Annaga intaan la karinin ama digir dhaanaa.
Anaa Labada jeerba digir umanana.
Ayadaa la kala qeyqeybiyaa.
Labada jeer buu digir.
Annaga intaan la bisleynin bo la diyaar garayn waxaa la dhahaa digir. Dhowr noocaynu kala baxdaa: digir beebeeshay ah, digirta falfaliirta ah iyo salbukada iyo digir gaduud.
No, sabrin bahasha falfaliirka markii ugu horreysay inaan imaadeernahay baa ii kariyey.
Haye.
Oo meelaha koonfurta iyo ka yimid.
Macaanka ka war.
Kadibna wuxuu ku daray dee wuu shuutay shuutay ribaal dafaarisidii karso.
Haye, wixii dhanba sooroo kalaa ka dhigtaa ama subadaan oo kalaa ka dhigtaa.
Waa saaray kowdhe. Oo biyo marka gursatay baa wixii kale ku daray. Midaa biyaha markay gursatay waxay noqotay maraq soconaya sida suubkana hadda cabiyo kale ku arag.
Ayay noqotay.
Way noqotay. Marka qaadada saa ugu soo qaado, marka qaado intaan afka gelin ba qaadadaa jijibisay.
Su'aal kale, kharaha maxaa dhahdaa?
Xabxab.
Xabxab. Af Soomaali maa xabxabaad?
Ninba si u beray. Af Soomaaligu waa ninba si u beray.
Magac kalaa jiro oo hooy loogu yaqaan khare annagaa dhahda soo maaha ama kharo? Xabxab waa carabi. Babayga maxaa dhahdeen kada babay?
Babay, babay u wey.
Filfil waxaa hal baa lagu sheegaa mogtahay, dhex gaduud miya, wax noocaas ay ku sheegaan.
Reer waqooyi. Anigu kulle reer waqooyi baan ahay, babay babay baan ahay.
Adiga babay maxaa u taqaanaa anabo?
Camba babay.
Cambe.
Camba babay ama camba murood.
Camba laf ama camba babaay. Camba laf waxaa la yidhahdaa ka kale lafta leh.
Ha.
Balaf waxaan u aqaanaa cambaha caadiga.
Adiga.
Hade kan kalena camba babay baa la yidhahdaa.
Anigu maxay leeyahay reer waqooyi asal baan.
Aad sisin mataqaanaa, sisin?
Laakiin ninkan wuxuu ka yimi mataqaanaa kilirka iyo xaggaas.
Sisin mataqaanaa adiga?
Sisin wallahi waa igu wareegaysaa, laakiin ma hayo.
Macsarana?
Macsaro waa aqaanaa.
Macsarada.
Kuu gadaabe.
Macsarada haddaa aragtid.
Waryaa waa gadaa.
Aabeed iyo hooyadeed baa.
Waryaa waa gadaa, hadda waa gadaa.
Ay ka waran.
Ma sisin baada garanayeen markaa?
Sisin waa igu wareegaysaa baa.
Sisin waa waxa yarar ee macsarada laga sameeyaba.
Macsarada laga soo saaro.
Laga soo saaro.
Bocor mataqaanaa, bocor?
Bocor haa.
Ya?
Bocor waa dhaqaa.
Meeqa qeyb u kala baxaa noo?
Ma aqoon noocyada u kala baxay baa qaaliya dee beero annaga noo oo kale ma ururinaba.
Haa, adiga geelaleey tahay, beeraley.
Bahalka la yidhaahdo qaraha maarag geedkiisaan harsan.
Asaa maraqa gacanta miya?
Haa, adiga taqaanaa anaga geedkiisa ragga harsaday baan nahay.
مثلا koonfurta gabdhaha magacyada ay la baxaan waa iska macruuf oo waa la yaqaanaa. Waqooyigana magac annaga naga duwan ay la baxaan. مثلا aragsanoo kale, ugbaadoo kale, geeye, Yurub, wax la mid ah.
Qaali.
Haali. Annaga waxaas ma naqan.
Qalanjo.
Annaga waxaan baxsanaa Fiiri, annaga waxaan baxsanaa Batuulo, Xaliimo, Seynab, Xiimay, Jeeley.
Shakaroon. Igu celi halkaa, igu celi halkaa ku celi.
Xiimay, Jeeley, waxaasaan baxsanaa, Kaltuumo, ya Jamiilo, magacyadaasaan baxsanaa.
Madaxweyne ka ammaanayo.
Ya.
Wuxuu leeyahay Waanu gabdhihii waanu ammaana, waxaanu nidhi Qalanjo, Qaali, Qalbiroon, Dejiya, haddii Ilaahay kuu roon yahay Samsam, halkaan xuse qaaliga nafta nafteeda weeye magaceedii.
Hadda baalaad meesha. Horta magacyaha asliga ah Soomaaliga markii laga hadlaayo xilliba xiliyay leeyihiin mugta. Xilli waxaa soo marnay oo hadda magacyada aan kuu sheegay qadiimka Soomaaliya lagu yaqaan, sida Faarax oo kale waa la yaqaanaa Soomaali. Faarax, Hanad iyo Faarax haddii loo yaa asal ah Soomaaliya magac ahaan?
Hadda magac maaha.
Faarax soo ma Faarax, laakiin wixii dalaca idinka magacyaalkan ragga oo la baxdaa.
Hanad ma taqaanaa?
Bir Bulac jiiday.
Hanad ma taqaanaa? Hanad Cabdiraxmaan Maxamed Faarax weeye, halkaas ka soo gelaya Faarax.
Raggana waxaa la baxdaan idinka wixii dalac baaba dhaafay buugta, xadkaaba gudubtay, bir laqay, bulac jiiday, libaax dile, waraaba cune.
Libaax, shabeel.
Ya gorgor iyo
Gabdhaha lama dhaho dile, magacyadaas waa magacyada ragga.
Gabadhii geeyaa dhaadeen, hadda geeya faras naag ma lagu magacaabi kara Soomaaliya?
Geeyada way tahay gabadha quruxda badan ee qalanjada ah ee gacmaha dheer ee maxay ahayd haddii Ilaahay kuu roo yahay ee qoorta leh baanu dee geeyo dhinahaa, gabadh kasta laskama dhaho.
Oo Magacyadii Xaliimadii, Zahradii, Xabiibadii, Jamiiladii, Jeeleedii, Xiimeydii, intaas baxsan jirin.
War baa laga tegey. Waxaa War baa laga tegey warkaa.
Waa isbedeleen. Haye.
Gayi baan furanaa markaa.
Haye.
Warkaa war beri horaa laga tegey Xaliimo iyo Xaadiye iyo ama laysku caayo hadda Faaraxa dhammaanaysid iyo Alfaarxiya Alxalimiya markaysaa Facebook weydiiyo.
Faaraxow, su'aal kale. Horta reer waqooyihu iyo reer xamarka waa la isku dhib qabaa mugta. Waagii hore, beryahan xoogo in laisfahmaa moodaa. Haddii xilligii hore aad dalka joogtay, ma aha deer, aad guursan lahayd gabar reer Xamar ah, uuray kuu qaaday, xaamilay noqotay macnaha. Dabadeedna markay dhammaysatay bilihii uurka loogu talagalay, isbitaalay gashay, way dhashay.
Adna lama joogtid.
Adigana lama joogtid, gadaalaa ka timid. Hooyadeeda ama walaasheed dadka markaas joogay, gabadhii ma dhashay, Ilaahay waa kala furi aa lagu dhahay, igaarayay kuu dhashay. Warkaas sidoo kugula noqon lahaa macna?
Ma hadda sidaa marka horeba su-aasha ii weydiisay mise markaan dalkaygii joogay?
Markaad dalka joogtay.
Hadda waa fahmayaa oo normaal bay tahay, laakiin markaan dalkii joogay dee gabadhaas waxay iila mid ahayd inay dhashay dee waxa aan macnaha ilma aan caadi ahayn ama igaar marnaba ma soo dhiganayn mana garanayn.
Igaar haddii lagu dhaho Maba farxi lahayn.
Igaar. Maba soo dhiganayn meesha, macal gabadh ma moodeen. Xagga iyo waqooyiga marka gabadhu la yidhahdo gabadh baa kuu dhalatay, ninkuu wasiiro geli jiray marka la yidhahdo wiil baa ku dhashay baa la oran jiray.
Xogo waa Wallahu cadeen.
Laakiin haddii ma garanaysaa ay noqon lahayd su-aasha aan laygu odhan lahaa igaar baa kuu dhashay dalkaanoo jooga, anigu leeyahay haddaan shir fadhiyana dee waan boodi lahaaba oo carari lahaaba.
Oo su'aal maadan weydiiseen oo igaarka muxuu yahay ma dhihi lahayn?
Anigoo kuley su-aashaasi Igaarka muxuu yahay? Macal markaa dee wixii yara garagaranayso baa dee wax weydiin kartaa, laakiin kelmadaan weligaa maqan marka lagu sheego dhanna aad sugaysay oo waxaad sugaysay wax uurka ku jira uu ahaa.
Gabaraa lagu dhalay ama wiilaa lagu dhalay.
Inta badan Dalkiina inta badan lama sheego waxa laguu sido, moogta.
Sax.
Laakiin marka gabadhii dhakhtarkii aad hooyadeedii ama xididkii weydiisay, dee waxay ku dhaheen igaar baa ku dhashay. Calaamatu cajaayib, calaamatu cajaayib, war baa ka dambayn lahaa.
Wax ka maalan igaarka maxaaba u malayn lahayd? Macnaa maxaa ku sifeyn lahayd igaar inuu yahay?
Waxaa dambayn baa ku samayn ku sifayn lahaa.
Waxaan jirin macnaa.
Waxaan wiil ahayn, gabadha ahayn.
Libaax yar 3 jiraad ku siban.
Sheekadan hadda ka hore dhacday si saaxiibkii hanad uu noogu sheekeeyey, moogtahay?
Haye.
Reer waqooyiga gawreer Xamar guursaday, isfahmeen, uur bay u qaaday, kadibna way dhashay. Isaga banaanka uu jiray. Markay dhashay isbitaalka yimid, wuxuu yidhi, "Gabadheeda maxay ii dhashaa? Maxaaskeeda igaaray ku dhashaa." War igaarka muxuu ahaa? Wuu soo baxay isagoo uu reersano oo waxaan igaarkaa la sheegaya muxuu yahay? Mid kaloo reer waqooyi weydiiyey macnaha. Warniyo gabadheeda igaar bay ii dhashay macnaha, igaar ma garanaysaa adi? Kii asagoo masaas ugu sii fikrin kalaa wuxuu dhahay libaax yar waay.
Hadduu ugu yaraadu yidhi waxaas.
Hadduu ugu yaraado, ugu Libaax yar.
Waa libaax. Waa libaax 3 jira kulahaa.
Waa libaax 3 jir.
Ninkaas anigu iga fiicnaaba, ninkaa qiyaasay yidhi waa libaax, uu iga fiicnaaba. Anigu ma maleeyo libaax, ma maleeyo.
Waa libaax 3 jir.
Waxaan ku maleeyo baan garan waayo.
Waxaan jirin aad ku tilmaamtay.
Wax aan ku maleeyo kelmaddaa haddii dee xagga Ilaahay aan ka baqo ma garteen igaar weeye marka laygu dhaho arrintaas waxay igu noqonaysaa su'aal adag.
Siday annagaba nagu dhacday, annagaba nagu dhacdo kale. Marka qurbaha dalka joogto, markii gabadheeda la yidhaahdo, waxaa u naqaanaa gabadheeda midda aniga dhalay oo dhiiggeyga igu aftirsata macnaha.
Inantaydana.
Inanteeda waa gabadheeda sidoo kale, waa labadaba isku hal isku macnay noo yihiin annaga. Waa gabadha adiga dhashay, waa inantaa adiga aan dhashay.
Naagtaydana.
Laakiin markii aan xoogo dadka kale kusoo darsano, waxaan aragnay gabadha inay batay xaaska la qabo. Nafirkii waa yaabi ma adi gabadhaas ilma ugu dhalaysay u qabaayaya waaye. Ya, marka farqiyada oo meesha waxyaabaha jiray kamid tahay, ma fahamtay? Marka su'aal damba ku weydiin.